Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 41aad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jamaal. Waxaa jirto arrin i haysato, sheeqo. Waxaa cudur halis lagu soo sheegay aabbahay, dhaqaatiirtii gudaha dalka joogtana ay ku taliyeen in dibadda loo qaado. Anna wax qarash ah ma hayo oo aan howlahaasi ku maareeyo. Maadaama aan joogo dal reer galbeed ah, dayn ma ka qaadan karaa bangiyada? Hadhowna tartiib tartiib ma isaga bixin karaa, ribana ay jirto? Marka shiiqo, maxaad igula talin lahayd? Meel kale aan lacagtaasi aan ka heli karana ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Axmed, masaladan masaladii waxay la mid tahay guriga riba ma ku gadan karaa? Aabba xanuunkiisa iyo riboodka takhtarku, waxaan ku talin lahaa rag culimo oo la jooga in loo geeyo. Raggaa culimmadee la jooga marka loo geeyo, qiimayntu hadday noqoto sida saa'ilku sheegayo, waxaan rajaynayaa baabu daruuraad inay geli karto. Waa daruuraatu tubiixu lmaxduura, naf badbaadinteed oo si kaloo lagu badbaadiyey la waayey, haddii ay gasho dee way bannaanaanaysaa. Laakiin qiimaynta waxaan dhihi lahaa ku celiya su-aasha rag culimo oo meeshii jooga, xanuunka iyo saameyntiisana arka, xogta dhakhaatiir iyo caafimaadna garanaya. Marar badan waxaa dhacda dhakhtaraan ahal u ahayn inuu xogaan jirin bixiyo. Halkan Kenya joogna waxaan aragnay dad badan oo muddo isbitaal la jiifay oo xanuuno badan lagu sheegay, oo inta ay meel kala tageen la yidhi balaayo ma qabtid ee dawadii lagu siiyey dhibkaagama horreynin, iyadun baa dhibku wada, iska jooji, kadibna caafimaaday. Halkan waxaan garanayaa dad Kenya la keenay oo Soomaaliya laga keenay, quman ku yiilay, kansar baa idin haya la yidhi, si gabadha adeer u ahay oo kaleeto. Halka markii la yimid, war waa quman la yidhi, qumankii laga saaray, khalaas, hawshu iska dhammaatay. Dhakhtarka iyo qalabka uu haystaa waxaan isleeyahay baa hubsasho u baahan intaan xaaraanta daruuro loo gelin. Ribana wax sahlan maaha. Saas darteed saa'ilku ha kula noqdo saa'ilku dadkii culimmada ahaa ee goobta aabba joogay, xaaladdana qiimeyn karaya. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karan Allaha kaas.